Meeshuu kala baxay ama meeshuu maanta la yimi ama marka uu shirkan qabanayayba iyo dhammaystirkan, Cabdisaaq meeg buu soo qaatay, ninka la yidhaha Axmed Garaash meeg buu soo qaatay. Shir bay deg degay kaga hadleen arrinkaas. Macquulna ma ahayn oo waddanka madaxweyne kama ahayn, taliyo ciidan ma ahayn, nin cinqilaabaya ma ahayn, oo arrin ma garanaysaa macquula ma ahayn. Laakiinse maamulkan la oran maayo sidii saddex jeer oo hore dhacday intii madaxweyne loo dhiibay hadda kahor Axmed Garaash, Khaatumon waatan buu khiyaama way hadhay. Cali Khaliif Galaydh baa yimi, baa sidaasoo kale isna ku jawaabay. Maanta dee Jamaalna oran maayo waxa waa maamuli kari waaye, waa iscasilayaa. Arrinkaana dee dadka deegaanka ma qabto. Marka runta la yimaado, deegaanadan gobolka Sanaaga laga hadlayo, kastan cashuur laga qaadaa ma jiro. Kastan yaalla oo macnahayga dhaqaale oo maanta la yidhaahdo halkaasuu ka shaqeeyaa oo cashuur la dhigi karaa oo maanta khayraad la oranayo dee waa u diyaarsan yahay maamulka, cashuur buu ku socon karaa, xitaa waa loo dhiman karaa, ma jiro. Degmooyinka lamida oo degmooyinkaas hadda waddanka ka jira, Xudun iyo Taleex la saameyn ah oo lamida baa dhulku yahay. Dhulku wuxuu doonayaa in la is aamino, in la dhisto, in dadka qurba joogta deegaan kale wadooyin dhisaan. Dekeda Laasqorayna waxay doonaysaa haddii ay fududahay Warsangeli dee waxbuu kala soo degi lahaa oo sida dekeda Galmudug ka jirto oo Hobyo xadhgaa lagu xiri lahaa, barbogosyada iyo laga soo jiidan lahaa. Waday u baahan tahay marka.
Loomama ogolaba. Waanba loo ogolayn.
Dhaqaalu waddanku u baahan yahay aada u weyn. Wuxuu u baahan yahay maamulku samanta bixintiisa inuu ku gaadho meesha la yidhahdo Ceerigaabana 500 oo nin baa reerkaa ka xiran. Haddii laba maamul loo wada hadlayo, waqooyi iyo Somaliland, waxaa lagu khasbanaanayaa.
Saaxiib, xogaha kaa galo xagga dekeda Laasqori wuxuu u baahan tahay dhaqaalo weyn.
Dhaqaalay u baahan tahay dhamaystirka deegaanka.
Welina waxay u baahan tahay 10 sannadood inta la wado.
Xagga nabaddan ka hadlaya, xagga nabadda laba maamul baa lagu wajahaya. Wax odayaal dhaqameed oo shaqayn doonaa ma jirto. Arrinkaasi waa soo laabmay. Taladii maanta haddii garaadadu gacanta ku hayeen oo ay taalayna way kasoo gudubtay. Maamulkaas wuxuu noqonayaa maamul kala dambeyntiisa la ciidan dhista, ciidan laba nooca dhista, ciidan daraawiish, boolis dhammaystiran hadeer wuu leeyahay. Ciidanka militarigana qarameyntiisa la dhammaystiro oo sida uu ku socdaa waa fiican yahay. Marka anu waxaan qabaa fikriyan madaxweyne Firdhiye wuu soo laabanayaa, deegaankana wuu xukumayaa. Deegaanka maqanna waxay kusoo noqonayaan haddii dee dadku nimad rabaan oo magaalada Ceerigaaba waynu deganahay, waa sax, hadeer ma joogno, colaad baynu kaga nimi. Dee 500 oo nin baa ka xiran ninka inla degan. Haddii uu doonayo inuu raggiisa helo, raggiisana waa la siinayaa. Magaaladiina waxay noqonaysaa in nin walba qeybtiisa maamusho, boolis isku dhufa la sameeyo, sidaa Gaalkacyo loo kala dhaansado. Deegaanadan kale ee maamulka Puntland uu gacanta ku hayana Siyaasiyan waxaa lagu wajahayaa intaas ciidani joogo buu maamulkaasi xildhibaanada
Ceerigaaba la qaatay Warsangeli deegaanada kaleba ma hayo.
Waraadhe, inta hore hadlaysiin waxaan idin idhi niyo horta horta waxaan aaminsanahay haddii la tartamo oo meesha
ay xildhibaanada Dhulbahanta joogayaan, kuwa Warsangeli qaybtood joogayaan.
Fiiri, Guul bariyow ku darso oo dee hadda deegaan kale kuwii kaleba Warsangeli ma hayo, wax deegaanaba ma hayo, kuwii kalena
murashaxiintu ay tartamaan.
Maya, wax deegaana ma hayo, laakiin deegaanka inta siyaasadda uu dani jiro, deegaankaasi xabadna lagu wajihi maayo, cashuur lagama qaado, wax loogu degdegaa ma jiro.
Puntland baa gacanta ku haysa oo
Laakiin booliska waa loo fasaxayaa, mashaariicda sulsaarka iyo caafimaadka waa loo fasaxayaa. Laakiin marka shanta afartaa sano oo siciidani dhammaato uu iska soo oodmo siyaasiyan, deyadaaba deegaankan Puntland haddeer reero badan oo qatan baa jira, sida Leelkasoo kale oo Gaalkacyo bar degan. Iyada laftigeeda dastuurka waa la furanayaa, waa la isugu imaanayaayo. Reero badan oo hartiyo ballaaran oo gobolka bariga jooga jira. Ayada laftigeeda waxaan malaynayaa dee waa la kala rogrogonayaayo, intii maamul ahaan jiray bay ku ekaanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa fikriyan madaxweyne Firdhiye wuu soo baxayaa, isagaana dooran. Ciddii kaloo meeshaa timaadaan dee cid la oran karo maanta deegaanka waa loo dhiibi karaa oo cashuur iyo dhaqaalay kusoo kordhinaysaa dee ma jirto. Waynu ognahay kastamka Laascaanood baa fallaryaal, kastamka Puntland fallaryaal u yaalaa. Gobonimo Firdhiye kuma habsaabin ilaa maanta, ma oran naga qaada kantaroolka Garowe meeshiisa bixin dhaafiya. Waxa weeye dee dadku harti dhulkaa ka dhexeeya, waa la iswada yahay. Marka dadku yay khalad ha u fahmin taas laftigeeda. Marka anu waxaan qabaa maamulkani wuu socday, wuuna shaqaynayaa, inta uu joogana wuu xukumayaa, inta kalena wuxuu ku gaarayaa si siyaasadaysan oo maskaxsan. Anu fikradaasaan qabaa.
Waraadhe, niyo horta waxa weeye meeshu maamul baa dee ka dhismay waqooyi bari la yidhaahdo.
Waa maqnayd.
Waana laga baxay, ma garanaysaa, maamuladii hore oo maaragtay Khaatumo iyo, ma garanaysaa, Maakhir iyo magac cusub iyo baa loo wanqalay, dowlad cusub baa loo wanqalay.
Dekeda Laasqoray iyo waxbaad soo hadal qaadeen iyo laamiyo iyo wax noocaasa iyo lama dhisi karo iyo waqti dheer bay qaadanaysaa. Waxani waxay u baahan yihiin mashaariic cune, uma baahana. Laba qodob baa lagu dhisi karaa: isku tashi bulsho na waa lagu dhisi karaa, mid kalena waa lagu dhisi karaayo maalgashi baa loo raadin karaa. Ilaa wixii waa system baa meesha ka shaqeynaya, ma aha dad shacaba, ma garanaysaa? Waa dowlad. Dowladdu waxay samayn kartaa mashaariic bay uga soo qaadi kartaa ciday doontay, mashaariic kasoo qaadan kartaa. Dowladda federaalka baa laga soo qaadi karaa, dowlado kalea maalgelin karaa oo Turki baa maalgelin karaa, Qatar baa maalgelin karta, ma garanaysaa? Waddamaa maalgelin karaa. Meeshana waa meel xasaasina oo ku taallaa.
Kambaniyaa maalgelin kara, waa saxan tahay saxdan.
Saaxib, mar Jamaal markuu hadlayey muu dhihin maxaa la lahaa dowladda federaalka la shaqaynaya oo maalgelinayaan keenaya Laasqori. Wuxuu dhahay waan dhisaya. Mar muu dhihin siduu u dhisayo Laasqori waa mashruuc aad u dheer, 10 sannadood ay qaadanaysaa.
Maya. Taas isweydiinteeda Taa ma aragtay? Taas weydiinteeda dee maaragtay, murashaxu isagu waxqabadkiisa uu doonayo unbuu soo bandhigaa sidiisa banaanba. Khasab ma aha, mana eeg, khasab ma aha qofku inuu yidhaahdo meel heblaan wax ka keenaya. Mana yidhahdaan murashaxiintu inta badan meel heblaan wax ka keenaya, laakiin waxa ay yidhaahdaan waxqabadka sidaa iyo sidaasaan samayn karaa. Anigu waxa aan aaminsanahay hadda saacadda aan kula hadlayo ninka lee Jamaal la yidhaahdo hadduu soo baxo inuu midayn karo dadkan maaragtay nimankan Warsangeli la yidhaahdo dhulkooda waxaa badankooda haysata Puntland, waxaa ciidamadooda badankooda ay hadda ku jiraan oo ay ka qaramaysan yihiin ciidanka Puntland.
Puntland.
Hadduu ninkaas soo baxo, anigu waxaan aaminsanahay, shakhsiyadaydu waxaan aaminsanahay, horta ninkan waa nin nabad iyo nolol ah oo iskuma ay fiicnaan aaminsanahay haddeer tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, ma garanaysaa? Sida ay Firdhiye isugu wanaagsan yihiin oo kale isuguma wanaagsan qiyaasaya. Isagu tiimkii hore nabad iyo nolol weeye, waana nin CV leh.
Maya, wuu ku khasban yahay laakiin inuu la shaqeeyo dee.
Haa, wuu ku khasban yahay. Waana nin CV-giisu uu nadiif yahay oo shaarkiisu uu nadiif yahay, waana nin aqoon-yahan ah. Waxaan aaminsanahay inuu midayn karo maamulka Waqooyi Bari inta maaragtay Warsangeligu uu degan yahay horta inuu si guul ah, ma garanaysaa, ciidankoodana ay uga soo saari karo Puntland oo u keeni karo Waqooyi Bari, shacabkiisana oo iyagoo isku duuban u keeni karo.
Ka hadda isku fikirna.
Dekedana ama laba qodob baa lagu dhisi karaa. Waxaa lagu dhisi karaa dekedda isku talshi bulsho, reer Waqooyi Bari oo isku tashada. Ku qaadan mayso baan ku yidhi.
Su-aal ma ku weydiini karaa? Su-aal ayaan ku weydiinayaa.
Bil ku qaadan mayso inay ilaa Buuhoodle ilaa Buuhoodle ilaa Laasqoray waddada isku xidhan la sameeyo.
Hadda Firdhiye ninka ku-xigeenkiisis waa nin Warsangeli. Arag, Firdhiye ku-xigeenkiisis waa nin Warsangeli oo caana weeye, oo welina siyaasi ah, waa nin aamusan sida Firdhiye.
Abwaanka iyo Maxamuud iyo hadalka siiya nimanka hoose, aynu iyagana fikradooda aragne.
Maya. Maya, de horta madaxweynuhu weli ma soo bixine. Madaxweynihii soo baxaba macnihii meesha kolle dee qaab awood qaybsiyaa imanaya, ma garanaysa? Hadduu Dhulbahante ka soo baxo iyo hadduu Warsangeli ka soo baxoba madaxweynuhu, macnihii qaab awood qaybsi ah baa imanayo oo ma garanaysaa? Haddii madaxweynuhu Warsangeli noqdo, dee qabiilada kale waxay noqonaysaa inay xubnaha kale kala qaataan. Hadduu Dhulbahante noqdona qabiilada kale xubnaha baawarka kusoo xigay qaadanayaan, ma ogtahay? Marka niyow waxaa laga rabaa dowladda uun meeshaa timaada. Inagu haddaynu shacabka nahay ama bulshada reer Waqooyi Bari aynu nahay, anigu horta waxaan aaminsanahay tartanka haddii tartan meeshaa ka dhaco in laba nin ay isku soo hadhayaan baan aaminsanahay, Jamaal iyo Firdhiye inay isku soo hadhayaan. Ay labadaas bay ugu dhowdahay saan aaminsanahay madaxweynuhu inuu labadaa kasoo bixi doonaan qiyaasaya haddaan waxyaaba fara badan fiiriyey. Marka niyow madaxweynaha soo baxa waxaanu uga baahanahay dowladda meeshaa timaada ee update-ka ah waxaynu uga baahanahay laba qodob, saddex qodob baynu uga baahannahay, ilaa toddoba qodob baa horta hor yaalla, laakiin way kala aasaassan yihiin. Horta qodobka koowaad waxaa loo baahan yahay midaynta bulshada tan Waqooyi Bari la baxday meel kastoo ay joogto, dal ahaan iyo dad ahaan, gebi ahaanba inay midayso dowladdu. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inay dhisto ciidan. Dee nimaan ciidan lahayni waqtiga maanta lagu jiro waxba ma aha. Quwad baa maanta wax lagu yahay. Way dhammaatay xitaa waqtigii la oran jiray, ma garanaysaa, xuquuq waxaa weeye waxaa shaqaynaya qalin baa shaqaynaya, waayo qalinkii maanta sidii ay dagaalka Ukraine u bilowday wuu istaagay, wuu bedelmay, waxaa bedeshay quwad powerful wax la yidhahdaa bedelay, ma garanaysaa? Wax tarayo sharci macnaha wuxuu wax tari lahaa Ukraine buu tari lahaa. Ad aragteen hadda 3 sano dagaal inuu ka soconayo. Wax sharci la yidhaahdo oo maanta xitaa Qaramada Midoobay ee haysaa ma jiro. Laakiin maanta adduunku wuxuu galay xilli baa la galay ah nin walbaba xooggaaga wuxuu kuu gooyo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in ciidan la dhiso adag oo la tayeeyo, ma garanaysaa? Dowladda oo dee lasku
Daraawiish yar makaa Daraawiish oo yar mayga ma qabsan karaa in adeero ma fuuli karaa mayga?
Waa ku siinaya.
Maxamed waaye.
Waa ku siinaya wax yar
Saaxiibado, anigana shaqo yar baan qabsanayaa inaan iga soo gabagabeeyey, waa waqti dambena way ii tahay ayatullahi.
Sidoo kale waxaa loo baahan yahay oo looga baahan yahay dowladda inay Laasqoray dhisto ilaa
Ninkaa hoose u dhibniyo Maxamed.
Daraawiishow.
Waa iska waqti dambe.
Marka
Daraawiisho may Daraawiisho aniga wax badan cabaar niyo nin kablalaxoo Ceergaabo ka soo jeedahay, moogtahay.
Waa ku soco, ku soco.
Waxaa dheys niyo waxaa dheys inta badan magarana waa kula fahmo, waa kula raacsanahay, laakiin waxaa waaye niyo meeshaan aniga oo markaan arko heer SSC, waxaan ka hadlayaa kasoo jeeda Sool kasoo jeedo, waxaan anigu wax u jeclaan lahaa inay kala bixiyaan Waqooyi Bari iyo SSC. Hadday dadka rabaan SSC, ma garanaysaa, SSC SSC a ku joogaan, laakiin saama qaybsiga magarana waxaan ka wadaa walaalow, ani dhiigaa meeshaan usoo daadiyay haddaa maalin walba ku dhegan tahay, magaranaya, dad kale wax ma helayaan, ma garanaysaa. Si meeshaan ani Fardhiyo waxaan ka jeclahay male, Fardhiyo waxaan ka jeclahay male. Aniga Fardhiyo madaxweyne inuu noqdo waxaan ka jeclahay male, laakiin waxaan ogahay aniga, ma garanaysaa, Fardhiyo hadduu madaxweyne noqdo ma geeni Dahar, Sanaag ma geeni karo. Muu malaynaya inuu Sanaag geeni karo. Laasqorayga ka hadlaysa, ma garanaysaa, inuu geeni karo muu malaynayo. Wallaahi wabilaahi watallaahi in baddaa uu dhisi karo. Dadkan waxaa waaye oo weliba oo la dhaho Warsangeli, dad waxaa waa aad u kala furfuran. Maanta haddaa fiirisa TV-ga, haddaa daawan lahayd oo newska daawan lahayd, waxaa arkaysaa nin oo yaaqa badhan oo Puntland ka qoranaysa ciidamo weli, ma fahant? Marka aniga waxaan leeyahay maanta Sool, wallaahi bilah, haddaan walaalahey Dhulbahanta haddaan u sheegi lahaa mid, wallahi waxaan dhihi lahaa Jamaal u tanaasula, waddankaa dhismaaya niyo.
Maya, idhigeyso, maya.
Sug, sug, sugaan ku dhameeynayo, waa ku dhegeystay, in yaraan ku dhameeyo.
Marka la bilaabayo saasay u furfurnaayeen.
In adeer in yar Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. War wallahi waa kaaga degaa. May.
Mimi hadalka aniga qaadana, anaa ku xigay u kaadiye.
may sidaan ku dhameeyo. May, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Hadda kasoo tusaalaan ku tusaa waxaan leeyahay, haddaa aragtid Somalilandkan, haddaa aragtid markii Somaliland la dhisaayo, laba nin oo Isaaqa madaxweyne durbadiib labadii marba noqotay. Markii saddexaad waxaa noqday nin Qudubiirsaa noqday. Ninka Qudubiirsada wadda dowladdaa dhis, ma garanaysaa? Because ninka Isaaqna muunay ahayn, marka dadka kalena asagaa keenay, ma fahamta? Dad kalena asagaa soo jiida. Marka aniga waxaan leeyahay, wallahi bilaahi, aniga Fadhiya waxaan ka jeclahay malay, wadan mideeyaan waa aqaanaa, nin waxaa karti leh, nin oo wax walba oo lala imaado oo diiday oo dadkiisa jecel wuu yahay, ma diidani taa. Laakiin aniga hadda this moment, hadda haddii la fiirinayo, saacadda haddii la fiiriyo, aniga ma u malayni kari dhulka Dhulbahantay intuu ka dhaqaajiyo banoonigan inuu dhul Sanaag geeni karo. Dadkan Sanaagna waa kala furfuran yihiin, qof mideeyaa la rabaa. Kursina weligood mayna arkin, ma garanaysaa? Haddii kursigaan la siiya maanta ninkaa way kusoo daba faalaa gareenayaan. Waa kaaga dega maygana inaad
Oranayo laba su'aal kelmadood keliya baan kaa qancinayaa wiilkaas. Waxaan ka qancinayaa Horta Maakhir bay badh leeyihiin.
Walaal meeg maahan.
Macnaha waxaan leeyahay reer Maakhir Waqooyi Bari badh bay leeyihiin. Madaxweyne haddaan la siin ma aha, haddaan madaxweyne nala siin oo aanaan madaxweyne helin, anagu kuma jirno ma aha, ma ogtahay? Dowladdii iyo systemkii ayay ka mid yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka noqonaya, hadduu doono guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka noqon kara. Intaasoo xildhibaan bay qaateen, barhkoodii bay dowladda leeyihiin, ma ogtahay? Madaxweynuhu meeshii doonaba ha ka soo jeedo, laakiin dowladdu ma aha dee madaxweyne keliya, ma ogtahay? Dowladdu waa system dhisan, ma garata? Systemkaa dhisan
Wareedha Diiniyo, waxaan ku weydiiyey doorashada xillimaa la cilaamiyey?
Wallahi waxaan u maleynayaa 15-ka ma bisha sagaalaad baan u maleynayaa.
15-ka bisha.
Bisha soo socota.
Dee habeen dambe haddii aan la idmo, waxa weeye musharaxa Firdhiye iyo musharaxiinta waa kala saaraynaa haddii aan la idmo. Bisha soo socota 15-keeda la asteeyey miya?
Saasaan u malaynaya inaad saasaan maqlayay.
Oo waqtigaas way dheereeyeene. Wallahi waqtiga aad bay u dheereeyeen niyow. Iska waqti dambe waa kasii tegayaa.
Waxbaa la karkarinayaa.
Halkanna waxay noo timaaday boqoradda Ramash mar dhaweyto oo qoftaas suldaamadda waana arkayn si baan u doodayey. Marka waxa weeye haddii Ilaahay idmo, dee waa habeen dambe aynu soo imaananaya kulanka oo falaqayntana aad baan waday u badinaynaa.
Sidaa weeye, diinina iska fasaxano, diiniga waa salaameyna.
Ha diinina aynu iska fasaxno. Marka dee saasaa inoo ballan haddii Alla idmo.
Haye, haye inaadeer, haye.
Suldaamadan inoo soo qaba haddii aad layd ma habeen dambe inoo imaanaysaa.
Haye inaadeer.
Waayahay, dee diiniyow, habeen wanaagsan, dee habeen wanaagsan dhammaantiinba. Habeenku idin wanaagsan.
Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Haye ilmadeer, haye, haye, haye ilmadeer, thank you so much. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax yar baa life ku jirayaaba caawa. Wiilka abtigo ahaa cabaar salaamaya, waad ka sii baxayaa, sameyda fahmin ma garata. Wiilkan abtigo ahay baan Walaa islaam.
Nala hor carari koombade timeka ma noogu xidhaysaa niyo?
Waa wasayaa baan ku yidhi iyaga hooyada.
Haye, siida.
Horta waa arkayseen dee, waa qof madheedheena weye. Waxaan hadlaya hadda ee mareexaan kaarkiisa xoqon.